Magacaygu waa Cabdisaaq Xuseen Siciid. Waxaa halkan uga tacsiyeynayaa ardadii gaarigu ku halligay meesha Boosaaso u dhow, Laag iyo Boosaaso u dhaxaysa. Waxaan leeyahay intii dhimatana samir iyo imaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacana Ilaahay how booga dhayo. Waanu u ducaynaynaa in Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo waalidkooda intaa kusoo tabcayey.
Seenayaa wiilasha dhallinyarada oo ardayda ah oo gaarigu dusha ka maray oo dhintay. Wixii noolna Allaha caafimaadiyo, wixii dhintana jannadii Allaha ka waraabiyo. Waana ka xunnahay. Ilaahay idankiis waxaan leeyahay, magaalada waxaan joogaa Qardho, waxaan leeyahay magacayga Abshir Faarax Xasan. Waxaan leeyahay tacsi, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, waalidiinteena samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay idankiis wax khayr qabana Allah dadkeenna nool Allah inuu ku bedelo carruurtii haddayna ka tagtay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Dayax. Gaadiidka wax badan baan ka shaqaynayay. Shilka hortore Ilaahay qadartiis bay ku yimaadaan w, laakiin sababaha keena waxaa ka mida wadis xumo, wadda xumo, xawaare aan xadadnayn oo ku habboonayn meesha uu marayo. Macnaa waxa weeye meel u baahan 60 in lagu socdo in 80 ama 100 lagu socdo. Waa dhibaato shilkay ka kow ka tahay, shilkay keenaysaa. Waxa kale oo qallibaadda baabuurta keena ambalaan isu dheelitir la'aan, gaariga aan war laga hayn, lugahoo aan isku nooc ahayn, aaryada lugaha oo aan isku nooc in isla eka ku jirin, oo balaygooda, yacni lugaha miisaanka lugtu ay ku ordayso balaygeeda waxaa la rabaa macnaa in uu isu dheelitiran yahay. Waxaa la yidhaahdaa subax walba waxaa la jeegareeya lugaha iyo aaryadooda la eegaa dabaysha ku jirta. Waxaa loo leeyahay inaya kala dheereen. Maalan baan idin siinayaa, kubadda carruurtu ku cayaarto markay ka dhimanto qorraxday dhigaan, barashar baa ku dhaca, way buuxsantaa. Luguhu xawaaraha gaarigu ku socdo marka ay kulaylka tahay, lugta haddaad ku ogeyd 3 kiilo, 4 bay noqonaysaa. Wixii aad ku ogeyd mar kasta 1 kiilaa ku kordhaysaa ama nus kiilo, hadba xawaarahaas raalligaahda inta uu leegyahay. Marka qallibaadda anigu hadda cid aan eed saaraya ma jirto oo aan leeyahay qoladaasaa ka mas'uula, laakiin shilku kaas waxa weeye gaariga xawaaraha dheer ku soconaya. Gaariga gaabiya oo xawaaro dheer aan lahayn waxa shilkiisa keena miisaan saaran kow oo uu gaarigu la ciirciirayo. Qodobka labaad waxaa weeye ninka wada oo attentionkiisu yar yahay, taxadarkiisu yar yahay, isaga oo meesha uu marayo, waddada meeshuu ka haysto saydkiisa ama dhinaciisa aan si fiican ugu qaabayn gaariga socodkiisa, ee hadba dhinac u duwaaya, markaasuu dabada ku dhufanaya gaariga ama afka ku dhufanaya. Shilkaasu shaqada taraafikada iyo mas'uuliyadda iska leh iyo qaabka. Waxaan hubaana maanta taraafikada ninka jooga, caafimaad Allah siiya, Maxamed Finiin, waa nin khibrad badan u leh iyo aqoon badan, cadaaladdana aan ka leexan markuu wax cabiray.
Intaas waa taxliilintaadii iyo dareewalnimadaadii iyo khibraddaadii. Dhanka tacsida haddaa u guda gasho, nimanka dhallinyartahay oo mustaqbalkii dalka u soo koraayey oo shalay gaarigaa ku dhintay, haye tacsida.
Adeer, horta waa wax naxdin badan. Dalku mustaqbalkiisu waa ninka soo socda ee ninka sii socda maaha. Macnaha waxaan ka wadaa, anigu hadda 78, 80 sanaan jiraa. Haddii anigu dalka wixaan qaban lahaa dhib iyo dheefba waa soo maray. Raggii mustaqbalka dalka ahaa oo ubaxii ahaa oo aqoontii baranaya oo form 4 maanta ku jira oo jaamacad u malabsanayey ayaa mustaqbalkoodii waayey. Waxay ku waayeen si sahla, aqoon la'aan bay ku waayeen, taxadaryaray ku waayeen. Waxaan ku talinayaa dadkii hortore dadkaasu ka dhinteen iyo naftayada waa u tacsiyadaynayaa, naftayada iyo naftii ehelkii, hooyooyinkii, aabbayaashii iyo ehelkii, tacsi gaara baan u dirayaa. Laakiin waxaan leeyahay ragga baabuurta wada ha garteen waxa ay wadaan dadkii ugu qiimo badnaa meesha inay yihiin. Waa inay xadadaan wixii aan ka hadlaayey, waa inay ka taxadaraan oo hore aan uga soo hadlay oo ku taxalluqa xagga gaadiidka. Laakiin hadday tahay tartan oo adigu hormar aad adigu suuqa tagtide, taas waa wax dhibka keenaya. Anigu intaasaan ku talinayaa. Ilaahay samiriya imanayna ka siiyo dhammaanteen, inta joogtana Allah inoo daayo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Mustaqbal wanaagsanna Allaha siiyo, kuwii dhintayna dhallinyaray curdanay ahaayena Allah u naxariisto.
Anigoo oday qaran ah oo Qarajooga waxaan ka tacsiyeynayaa awlaaddaas masaakiinta ah oo amarku helay baan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto waalidkoodna, Ilaahay wax dhaama ha ugu bedelo.
Dhalinyarta yararka ah oo gawaarida noocaasoo kala wata, iyaga maxaad kula talinaysaa oo dareewalada ah?
Maya, dhallinyaradu haddee meel walba oo ay marayaaniin maba ay baabuur inuu baabuur yahay maba ay oga. Waxay isaga qaateen lai Kenya dhaqaaji uunbay isaga wadaaniin. Baabuurkuna wuxuu leeyahay ammaanad gooniya iyo axdi, axdigiisa iyo ammaanadiisa haddayan baran inay wadaan maaha. Dariiqyadii waa lala mari la'yahay, dalkii waa ku bateen baabuurtii.
Dhallinyarada ahaa oo ubaxa ahaa oo ku waxyeeloobay gaariga ku dhacay laag ka tegey oo Boosaaso usii socday soo baasaas. Waxaa kaleeto aan leeyahay samar iyo imaan Allaha ka siiyo waalidiintii ku tabcaysay ubaxa yaryarka ah.
Magacay waa Bashiir Gudba. Waxaan aada uga xumahay una tacsiyeynayaa dhallinyaradii ubaxii waddanka ee maanta mustaqbalkii waddanka looga fikiraayey oo shilkaa gaari ku geeriyooday, in Ilaahay sameey imaan ehelkooda ka siiyo, iyagana u naxariisto. Taa markaan ka gudbo, waxaan kaloo si gaara ula hadlayaa boolis qaybta taraafikada in laga soo saaro sharciga waddooyinka, gawaarida waaweyn loo sameeyo sida caalamka xawaare u gaar ah ay ku socdaan gawaarida yar, meelaha casraadka ah oo shilal ka dhacaan oo laysku baasayo waddadan halka wey ah in aada looga taxadaro, oo aan gaarsiinayo maamulka iyo dowladda iyo booliska iyo taraafikada wixii qaabilsanba.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa anigoo ah Roodo Shire Dalmar Saalax, wiilasha yararka halka shalay ku geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheliyadoodii in naxariis Alla ugu deeqo, iyagana samriya iimaan Allaha ka siiyo. Intaasaa u qornayd shafeec, intaasay ku lahaayeen inay adduunka sii joogaaneen.